Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Gaza. Warar dheeraada ayaa ka imaanaya xabad joojintii burburtay iyo weliba gantaalo ku dhacaya meelo muhiima oo ka tirsan magaalada Gaza. Xamaas warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen in ay laayeen mar kale ciidan ka tirsan kuwa Yahuudda, islamarkaana ay gubeen baabuur nuuca gaashaaman ah oo dowladda Maraykanka ay ku taageerayso ciidamadaasi. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya in khilaaf mar kale uu ka dhex dhashay mas-uuliyiinta hoggaanka ciidanka Yahuudda ee waqooyiga Gaza soo weeraraya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraanna wuxuu sheegay in dagaalka ay toos ugu soo biiri doonaan maalmaha soo socda haddii xabad joojin toos ah laga hirgelin waayo magaalada Gaza. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay Madasha Online. Ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in xilligan dagaallo iyo duqaymo goosgoosa ay ka socdaan aagga waqooyiga Gaza. Ciidamada Yahuudda ayaa dhowr gantaal waxay ku dhufteen magaalada Gaza, halkaasi oo la warinayo in dad rayd ah dhimasho iyo dhaawac ay kala kulmeen. Saraakiil ka tirsan cisbitaalka Al-Shifa ayaa warbaahinta u sheegay in la soo gaarsiiyey tan iyo shalay markii xabad joojinta ay burburtay in ka badan 100 qofood oo meyd ah, waxaana wararku ay tilmaamayaan in meydadka tiradoodu ay la eg tahay 178 xilligan, iyadoo la xaqiijiyey in dadka dhintay ay u badan yihiin haween iyo caruur guryahooda ku sugnaa oo si nabadgelyo leh halkaasi ku joogay. Haddaba dagaaladan iyo duqeymahan iyadoo ay socdaan, Xamaas ayaa warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen inay laayeen ciidan badan oo Yuhuudda ka tirsan, islamarkaana ciidankan ay ahaayeen kuwo weerar ku ahaa dhinaca waqooyiga, islamarkaana guutooyinka gaarka ee Alqasam ay ka shaqaysteen oo shaqooyinkooda ay qabsadeen. Afhayeenka kooxda Xamaas Abu Cubeyda ayaa afka furtay, sheegayna in howlgalkaasi sidii ay ugu talagaleen uu u dhacay, ayna dileen sideed ka tirsan ciidamada Yuhuudda, gaari ay la socdeenna ay burburiyeen, isaga oo tilmaamay in muuqaal la xiriirta arrintaasi bartooda Telegramka ay ka heli karaan dadka doonaya inay xaqiiqda ogaadaan. Dhinaca kale, Yuhuudda waxay leeyihiin innaga ayaa weerar nagu socdaa, sidaa daraaddeedna waa inaan isdifaacnaa, waxayna doonayaan in mar kale ay qaadaan duulaan xooggan oo ay ku laynayaan shacabka, iyadoo laga cabsi qabo in cisbitaalada iyo goobaha isgaarsiinta ay beegsadaan. Magaalada Gaza oo muddo ku dhow 50 maalmood dhibaato xooggan wajahaysa ayaa dhowr maalmood xabad joojin aan caga badan ku taagnayn ay ka jirtay, waxaana dhowrkaas maalmood lasoo geliyey magaalada tiro aad u badan oo gargaar ah, inkastoo dadkii magaalada ku sugnaa intooda badan ay isaga barakaceen. Ujeedka Yahuudda ayaa ah in magaaladan gebi ahaanba laga raro dadka Falastiiniyiinta oo la dejiyo Masar ama Urdun ama meelo kale oo Khaliijka ka mid ah, dhulkanna ay yeeshaan Yuhuudda. Inta taasi ka sukaysana aysan ka sabri doonin wax kasta oo dhaca xaalka hadda jira. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa isaguna hadlay, hanjabaad culusna soo saaray, wuxuuna si toosa u sheegay in hogaamiyaasha iska caabinta toddobaadkii hore ay si cad u sheegeen in haddii weeraro mar kale lagu soo qaado ay qaadi doonaan weeraro jahwareerin ah oo meelo badan dagaal uu ka qarxi doono, dagaalkana uusan ka socon doonin dhinaca waqooyiga oo keliya. Wasiir Amir Cabdullahayn ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay ku garab istaagi doonaan ka Iiraan ahaan dhinacyadan iska caabinta in ay la dagaalamaan Yahuudda, isaga oo shaaca ka qaaday in Yahuudda aysan garanayn luuqad kale oo aan ahayn midda dagaalka. Haddaba wargeysyada waaweyn ee ka soo baxa dhulka Yahuudda iyo wadamada reer galbeedka qaarkood ayaa iyaguna waxay soo bandhigayaan ilaa iyo iminka khasaaraha la og yahay iyo dagaalka socda. Wargeyska Wall Street Journal oo ka mid ah wargeysyada waaweyn ee dunida aadka looga yaqaano ayaa isaga oo soo xiganaya saraakiil Maraykanka ah oo dagaalkan ku lug leh waxa uu yidhi: cadaadiska caalamiga ah iyo tirada khasaaraha ee marba marka ka dambeysa sii kordhaysa ee Yuhuuddu ay geysanayaan waxay soo dedejin kartaa in Yuhuudda la wada cambaareeyo, islamarkaana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si toosa Israa'il iyo Maraykanka ay far uga godaan. Maxaa yeelay ma aha wax la qarin karo haween iyo caruur oo iyagoo dhaawacyo ah la geenayo cisbitaalka, loogana dabategayo cisbitaalka oo aysan ammaanba ku helin. Wargeyska Jerusalem Post ayaa isaguna waxaa laga soo xigtay, daawade, In uu yidhi Xamaas waxay si fiican u qiyaamaysay Israa'il kahor weerarkii 7da Oktoobar. Ciidankeena si indho la-aan ayay dagaalka u galeen, laakiin Xamaas waxay dejiyeen istaraatiijiyadda goobaha gurmadka uu uga imaan karo ciidamada Yuhuudda. Qaraxyo ayayna ku laayeen ciidamo badan, baabuur badan ayaa laga gubay. Sidaa daraaddeed ilaa iyo iminka waxa ay u muuqdaan, ayuu yidhi wargeyskan, ciidamadeena in si indho la-aan ah ay dagaalka ugu jiraan oo istaraatiijiyad sax ah aysan wajahayn. Waxaa sidoo kale uu shaaca ka qaaday wargeyskan oo soo xiganaya ilo aad uga warqaba dhaqdhaqaaqa Xamaas in Xamaas ay awoodaan xitaa inay dagaallo ka dhex bilaabaan isla deegaanada ay haystaan Yahuudda, islamarkaana ciidan ku filan ay haystaan. Maalinba maalinta ka dambeysana tirada ciidanka ee Xamaas soo gaaraya aad ay usii kordhayaan, taasi oo dabcan uu kala jeedo wargeyska awood military oo laysku haleyn karo ayay Xamaas xilligan haystaan, waxaana nala gudboon in awooddaasi military qaabkii aan uga hortegi lahayn aan ka shaqeyno. Dagaal cirka, badda iyo dhulka ah oo ka socda magaaladaasi muddo ka badan 45 cisho ayaa muuqanaysa in, daawadayaal, ay ilaa iyo iminka Yahuudda la yaaban yihiin awooddan inta ay la eg tahay iyo sida ay ku heleen ciidamada Xamaas ee iska caabinta. Iyadoo Xamaas ay ku mashquulsan yihiinna, waxaa dhabarka toogasha ku sameynaya oo magaalooyinka waaweyn ee dhulka Israa'iil duqeynaya Xisbullah, halka Xuutiyiinta aysan iyaguna faramarneen oo gantaallo ay ku garaacayaan mararka qaar magaalooyin waaweyn oo ku yaala dhulka ay Falastiiniyiintu haystaan. Marxaladahan oo idil ayaa loo arkaa inay tahay awoodda ugu dambeysa ee dadka muslimiinta ah xilligan ay awoodaan. Marka laga soo tago inta aan hubka haysanna, waxay u duceynayaan reer Falastiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u weydiinayaan inuu culayska ka dulqaado, dhibaatadana uu khayr ugu bedelo. Wadamadii la isku haleynayay ee Khaliijka ayaa intooda badanba daacad u ah dhinaca Yuhuudda, islamarkaana isku dhiibay, iyadoo wadamadaasi ilaa iminka laga kari la-ayaa xitaa cambaareeya hooyooyinka iyo caruurta lasoo dhaawacay ee cisbitaalka looga daba yimid, kadibna cisbitaalkaasi lagu sii duqeynayo oo meydadkoodii lasii qaadanayo, sida horeyba warbixin u soo baxday loogu sheegay. Waxaana gebi ahaanba arrimahan ay ku soo aadayaan xilli Yuhuuddu ay leeyihiin dagaalka ma istaagayo, waan sii wadaynaa, iyadoo dhinaca kale laga warqabo in khasaare xoogan oo dhinaca maaliyadda ah ay Yuhuudda kala kulmeen dagaalkan, militari ahaanna ay ku jabeen, laakiin madaxa inay ciidda ka cishtaan awgeed ay dagaalkan markan u wajahayaan, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Haddaba wixii kusoo kordha xaaladahaasi waxaan kuugu soo gudbin doonaa muuqaaladeena dambe ee warbaahinta Madasha Online. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynaya. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan macaamiisha ku xiran Iqra Herbal Center. Anigoo ah maamulaha guud ee Iqra Herbal, waxaan idinkugu bishaarinayaa inaan soo gaari doono wadamada Yurub kulligood, ayadoo maxaa la dhihi jiray safar aan soo marin doono insha Allahu tacaala. Halkaas ayaa wuxuu dhan kala soco doontaan. Waxaa kala soco doontaan oo kale warbixinteeda oo dhan Madasha Online, hadduu Ilaah yiraahdo. Wixii oo qur-aan online ah oo Nairobi iyo Afrikadeeda ku hareereysan qadka waa laga saari doonaa. Macalimiintana Nairobi ku sugan yihiin, yani waa ay joogaan. Aniguna wixii daaweyn, wixii talooyin, wixii qur-aan ah waaba idinla jooga hadduu Ilaah yiraahdo insha Allahu tacaala. Reer Afrikana waan idin soo laabanayaa, ma ka fogaanin. Shaqayar ayaan baxaya, waana soo laabanaya insha Allahu tacaala. Aad waa mahadsantihiin.